Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacaano wanaagsan daawadayaal meel walbo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka oo aynu diiradda ku saari doonno Maraykanka iyo Ruushka oo si lama filaana uga wada hadlay arrimo ku saabsan Ukraine. Maxay labada dhinac isku sheegeen? Maxaase la isku afgartay xilli Moscowna ay doonayso in ay weerar culus ka fuliso gudaha wadanka Ukraine? Dagaalada Kherson iyo sidoo kale xogo muhiima oo Ukraine ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Mar kale soo dhawaada daawada. Haddaad nagu cusubtahay, nagu soo biir channelka, subscribe inoo saar, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Moscow ayaa ku dhawaaqday in wasiirka difaaca Sergei uu qadka telefoonka kula hadlay dhigiisa Maraykanka Mr Austin xilli uu dagaal ka dhacay koonfurta bari ee Ukraine, gaar ahaan magaalada Kherson. Kiev ayaa ku dhawaaqday horumaro la taaban karo oo ka socda dhulka. Wakaalada wararka ee Ruushka ayaa sheegtay in wasiir Sergei iyo dhigiisa Austin ay ka wada hadleen intii lagu guda jiray wadahadal dhanka telefoonka ah arrimaha amniga caalamiga ah iyo sidoo kale Ukraine. Dhanka kale, wasaaradda difaaca Maraykanka ayaa sheegtay in wasiir Austin uu ku nuxnuuxsaday kadib wadahadaladii uu la yeeshay dhigiisa Ruushka muhiimadda ay leedahay in la joogteeyo qadadka isgaarsiinta marka loo eego dagaalka ka dhanka ah Ukraine. Wadahadalkii ugu dambeeyey ee wasiiradan tan iyo bilowgii isku dhaca wuxuu soo bilowday 13-kii May, maalmo ka hor wadahadalka dhanka telefoonka ah ku dhex maray taliyaasha ciidamada Ruushka iyo sidoo kale Maraykanka 19-kii May. Xiriirka u dhexeeya Moscow iyo Washington ayaa sii xumaanaya tan iyo markii uu bilowday weerarka Ruushka ee Ukraine 24-kii Febraayo, kadib markii ay gaareen heerkoodii ugu hooseeyay sanadihii u dambeeyey, iyada oo lagu eedeynayo faragelinta doorashada, basaasnimo iyo ceerinta diblomaasiyiinta. Ruushka ayaa si gaara u dhaleeceeya taageerada ballaaran ee militariga Maraykanka iyo dhaqaalaha ee uu siiyo Ukraine, isagoo ku eedeeya Maraykanka inuu doonayo inuu sii dheereeyo khilaafka. Horumarkan cajiibka ah ayaa kusoo beegmaya iyadoo ay sii xoogeysanayaan dagaalada u dhexeeya ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine ee ka socda bariga iyo koonfurta, gaar ahaan dhanka Kherson. Dagaalada Kherson. Jimcihii, Ukraine waxay ku dhawaaqday inay dib u qabsadeen 88 magaalo oo ay ka qabsadeen ciidamada Ruushka ee ku yaala koonfurta Kherson, halka maamulka maxalliga ah ee taageersan Ruushkana ay daadgureeyeen kumanaan rayid ah iyaga oo eegaya horusocodka ciidamada Kiev. Kyrylo oo ah la taliyaha madaxweynaha Ukraine ayaa fariin uu soo dhigay Telegramka waxa uu ku sheegay: gobolka Kherson 88 magaalo ayaa dib loo soo celiyey. Kiev ayaa ku sheegtay warbixin hore 13-kii Oktoobar inay dib u qabsadeen 75 magaalo iyo tuulooyin isugu jira. Moscow ayaa ku eedeysay Kiev inay si bareer ah u bartilmaameysatay dad rayid ah oo laga daadgureeyay Kherson. Arrintaasi waxaa beeniyey ciidamada Ukraine, waxayna xaqiijiyeen inay iska caabiyeen isudayo ay ku doonayeen inay kusoo qaadaan ciidamada Ruushka ee ku sugan gobolka koonfureed. Taliska howlgalka koonfurta ee ciidamada Ukraine ayaa sheegay in ciidamadoodu ay iska caabiyeen saddex iskuday oo ciidamada Ruushku ay ku doonayeen in lagu weeraro gudaha magaalada lagu magacaabo Berislav ee gobolka Kherson. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in ciidamada Ruushku ay duqeeyeen jiidaha hore ee dagaalka, waxaana taliska howlgallada koonfurta ee ciidamada Ukraine ay tilmaameen in ciidamadoodu ay qaadeen toddoba weerar oo ay ku qaadeen isu imaantan ay ku sugnaayeen ciidamada Ruushka iyo goobaha difaaca cirka, waxaana ka dhashay khasaare soo gaaray baqaar rasaasa iyo tiro gaadiid dagaal ah iyo qalab militari. Geesta kale, wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa ku dhawaaqday inay fashiliyeen weeraro ay ciidamada Ukraine ku qaadeen magaalada Kherson, islamarkaana ay meesha ka saareen 120 askari oo Ukraine u dhashay. Afhayeenka wasaaradda Igor Konashenkov ayaa sheegay in ciidamadoodu ay burburiyeen baqaar ay ku jireen qalab ciidan oo ajnabi ah oo ku yaala Kherson, ayna fashiliyeen weerar iyo sidoo kale isku dayo ay ciidamada Ukraine ku doonayeen inay ku maraan magaalooyinka Zaporizhzhia iyo Kherson. Dhankiisa, Kirill oo ah ku-xigeenka madaxa maamulka gobolka Kherson ee taabacsan Ruushka waxa uu sheegay in afar qof oo rayid ahi ay ku dhinteen, qaar kale oo ay ku jiraan suxufiyiin ay ku dhaawacmeen kadib markii gantaalo lagu garaacay meel ay marayeen dad rayida oo ku yaala gobolkaasi. Geesta kale, faahfaahinta goobta dagaalka ee qariirada duqeymaha dhulka iyo cirka ayaa sii socday, iyadoo ciidamada Ruushka ay sii wadaan weerarada ay ku qaadayaan xarumaha tamarta iyo sidoo kale difaaca taliska militariga iyo isgaarsiinta ee Ukraine. Dhinaca koonfureed, dagaalo ba'an ayaa ka dhacay magaalada Zaporizhzhia, iyadoo la tix raacayo digniinta Ukraine ee duqeynta Ruushka ee biyo-xireenka Kakhovka. Wakaalada wararka Rai oo soo xiganaysa Stremousov ayaa sheegtay in eedeymaha Kiev ee ah in Ruushka bilaabay qodista biyo-xireenka Kakhovka ay yihiin kuwa been abuura. Wakaaladdu waxay soo xigatay Stremousov inuu beeninayo hadal uu jeediyey madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky, kaasoo ahaa in Moscow ay dooneyso inay qarxiso biyo xireenka si ay qeybo ka mid a Kherson ugu fatahiyaan biyo, kadib markii ciidamadeeda halkaasi ay la kulmeen.
Cadaadis marka loo eego waxuu ku tilmaamay guulaha Ukraine. Dhankiisa, Volodymyr Rogov oo ah xubin ka tirsan golaha deegaanka Zaporizhzhia ee taageersan Ruushka ayaa ku dhawaaqay in bamka Ukraine lala beegsaday isgoysyada Kherson, taasoo keentay in laga gubo tiro baabuura. Qaraxyo ka dhacay Kharkiv. Dhinaca bari, wariyaha Aljaziira ayaa tilmaamay in dhowr qarax ay ka dhaceen magaalada Kharkiv kadib duqeyntii Ruushka. Wariyaha ayaa soo sheegay in magaalada ay Jimcihii ka dhaceen qaraxyo dhowra. Gudoomiyaha gobolka Kharkiv ayaa sheegay in weerarada Ruushku ay ku dhaawacmeen shan qofood, wuxuuna sheegay in gantaalada lala beegsaday kaabayaasha warshadaha. Dhulka Ruushka ee xuduudka la leh Ukraine, barasaabka gobolka Belgorod ee Ruushka, Mr Gladkov, ayaa ku dhawaaqay in duqeynta Ukraine ay Jimcihii la beegsatay magaalo ku taalla xuduudka lagu magacaabo Murom oo uu la wadaago gobolka Kharkiv. Gudoomiyaha ayaa intaasi ku daray in duqeynta lala beegsaday iskuul xanaano, xarun dhaqameed iyo guryo la degan yahay, iyadoo aan la ogeyn khasaaraha halkaasi ka dhashay. Dagaalada ka socda gudaha waddanka Ukraine ayaa hadda aada ugu sii faafaya magaalada Kherson. Magaaladan oo ah magaalo istaraatiiji ah ayay dhinacyadu aada ugu loolami doonaan. Falanqeeyaasha ammaanku waxa ay sheegeen in magaaladan aanay si sahla gacanta Ruushka uga bixi doonin, maadaama ciidamada Ukraine tiradii ugu badneed halkaasi lagu daabulayo si ay ula dagaalamaan ciidamada waddanka Ruushka. Ruushka oo magaaladan gacanta ku dhigay bilowgii dagaalka ayaa u arkay inay tahay magaalo muhiim ah, haddii uu ka baxana waxay ka dhigan tahay Ruushka jabkiisa inuu bilowday. Ciidamada Ruushka ayaa markii hore ka baqanayay in ay la kulmaan go'doomin, hase ahaatee hadda waxaa soo baxaysa warar sheegaya in Ruushka uu diyaariyay istaraatiijiyado ka duwan kuwii hore uu ku doonayo in gacanta lagu sii hayo magaalada, sidoo kalena dib loo riixo ciidamada Ukraine. Falanqeeyaasha amniga sidoo kale waxa ay sheegeen in magaaladan haddii dagaal uu ka dhaco cidda ku jabaysa ay tahay cidda weerarka soo qaaday, oo ay kala jeedaan ciidamada Ukraine oo weeraro xoogan kusoo qaadaya Kherson. Haddii taasi ay dhacdana waxa ay la kulmi doonaan ciidamada Ukraine khasaare ba'an, waa sida ay falanqeeyaashu qabaane. Dowladda Ukraine waxay ku adkeysanaysaa inay dib usoo ceshato magaaladan iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee ka maqan gacanteeda, waxaana ay doonaysaa inay ku qabsato xeelad iyo xoog waxa ay tahaba, haddii aanan Ruushka go-aan ku qaadan inuu magaaladaasi isaga baxo. Laakiin ma suurageli doonto, sababtu waxa ay tahay magaalooyinkan waxa ay ka tirsan yihiin kuwa Ruushka uu isagu doonayo inuu gacanta ku hayo ilaa iyo ebed. Ukraine ayaa iyana laga filayaa inay qaado weeraro culus, laakiin lama oga weeraradan halka ay ku dambeyn doonaan, xilliga sida rasmiga ah loo bilaabi doono iyo sidoo kale meelaha Ukraine ay weerarada ka fulin doonaan. Daawad aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb, muuqaalka noo sheergaray noona laagaray si uu dad badan u gaara. Mahadsanid. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka qaybta wanaga intaas. Barnaamijka midka xigeentaan ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.